Salonkaa jooga ani, dada sabaani customer ii jooga ee imaan dirid ii joogsata ii salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiin, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Dhashii Jacaylka, kusoo dhowaada Ubadhitaysan. Asxaabay dhammaantiin soo dhowaada, kusoo dhowaada Lakaha Media. Ahay, intaa markaan ka imaado, insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa mawduucan waa mawduuc xasaasi ah runtii. Aad baan uga xumaaday, waa wax laga naxo. Qadarta Ilaahayna sideedaba ku qabsatay iyo qadar alleba waa la qaataa. Qadarta Ilaahay waa wax maaragtay in lagu qanco ay waajib tahay. Marka bal walaalaheen aynu wax yar daawano insha Allah.
Salonkaa jooga ani, dada sabaani customer ii jooga ee imaan dirid ii joogsata ii salaam.
Waxay ka hadlaysaa walaasheed aragtideeda markii ugu dambeysay, walaasheed Farxiyo markii ugu dambeysay aragtideeda waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey oo ehelkeed la kulanta ayay ahayd, maadaama ay ahayd gabar aroosada oo gurigii laga aroostay. Qoftii waxay ahayd ugu dambeysay, waa sababta ka oohinaysa iyo hadalladii ay is yiraahdeen iyo markii ugu dambeysay.
Farxiya nolosheeda. Farxiya waxay ahayd gabar arday ah, Sacuudiga ku dhalatay oo jaamacad ka soo baxday. Inta markay timidne nolosheeda halkan aan ka bilaawnayoo meel bay furatay. Naag gabar waxay ahayd yacni oo aad u dhaqdhaqaaq badan. Gabar waxay ahayd yacni xarakadeeda ziyaada ah, mafahanti? Gabar istaagaysa ma ahayn. Waxay ahayd yani meel alla meel kasto ay tagto waxay ogtahay inay nolosheeda ay ka soo saaran karto. Yani gabadhaas waxay ahayd yani gabadhii annaga aan ku tiirsanayn, tiirkaynay bay ahayd. Yani haddii guriga oo afar tiir uu leeyahay, iidu waxaynu ahayd yani laba tiir iyo bar, saddex tiir hataa waa dhihi karnaa in ay celinaysa yani.
Macnaha aabaheed, gabadhaas walaasheena Allah u naxariisto, aabaheed wuxuu tilmaamayaa inay horta qof aqoon le ahayd oo ilaa heer jaamacadeeda. Wuxuu kaloo tilmaamayaa in ay ahayd qof gurigu ama reerku qof ay ku tiirsan yihiin. Odaga waa aragnaa dabcan, maamaduna waa maamo weyn, laakiin waxaad halkaa ka dareemeysaa ku tiirsanaanta gurigu waa saas weeye. Macnaha haddii gurigu afar tiir ahaa buu yidhi odaygu, saddex tiir iyada ahayd, afar tiir buu ahaa, saddex iyada ahayd, hal tiir oo ka midana odaga iyo maamada iyo ba ahaa. Macnaha saddex tiir bay aabaheed ku tilmaamay. Halkan waxaa idinka muuqda oo kale, waxa kale oo halkan idinka muuqda walaalkeed Axmed Cali Cumar oo ah walaalkeed ka yar, oo ahaa walaalkeed runtii waa qofkay isugu dhawaayeen baa la yidhi guriga. Markii ugu dambeysay iyo wixii maaragtay buu ka sheekeynaya iyo waxyaabuu ku xusuusto, bal isagana aan dhegeysano.
Waa u faraxsaneen, waa u faraxsaneen. Marka Fahadka mobile uu soo dhiibino meeshaas. Marka Axmed waa iga kharisay, Axmed kaali waxaa kuu sheegay dheede. Waa u tagay Axmed walaalkeeyo, hoo mobeelka hore ay dhehday, gacanta iga saartay. Yani marka xasuuskaasa hadda i haayaa, mobeelka waa ii yaalaa.
Macnaha Allah u naxariisto Fahad, isaguna waa saygeedii, ayaa wuxuu ugu soo dhiibay mobile.
Way u yeertay, way ka qarisay, sabres waxay uga dhigtay, macnaha kedis bay uga dhigaysay, kedis.
Weli xataa sawiraheedaa ku jiraa. Waa ku mahadsantay walaashay, alxamdulilah. Marka iyo waxyaal badanaa jira adee, laakiin maskax yani abow ka dheeb.
Ninku waa nin dhalinyaro ah runtii. Abu iska dhe, bes ka dhe buu yidhi. Macnaha waraysiga ma awoodo, because waraysigu sidiisaba waxyaabaha cajiibka ah marka qofka la wareysanayo oo saasoo kale arrimo noocaas oo kale laga wareysanayo, qofka isla markiiba oohintu way soo dhaaftaa. Sababta waxay ku tahay xusuusin, xusuusin bay ku tahay, wuu soo xusuusanaya. Marka isaguna waa nin dhalinyaro ah. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantoodba ha ka siiyo. Balaynu kusii soconno. Wiilkaani Fahad Cabdiraxmaan wuxuu ka tegay Holland oo wax badan uu ku noolaa. Runtii gabadhaas waa iscalmadeen, aqalgalkoodii iyagoo 9 beri markaa, iyagoo markaa 9 beri jooga, tii Allah u timi. Waa iska qadar Rabbi weeye. Runtii ummad Soomaaliyeed oo badan naxdin iyo uurkutaalay ku noqotay, sababtoo ah dad aroos oo dhinta waa wax aada looga naxo weeye. Halka dad kale ay ku farxayaanba oo ay u qabaan inay guul geysteen iyo faa'iido. Waxay gabadhu lahayd oo ku shaqaysan jirtay Rose, meel la yidhaahdo beauty salon ah ama koofeer ah oo dumarka iyo lagu qurxiyo, dabcan aroosyada iyo cilaamada iyo lagu diyaariyo. Macnaha toddobada markay kasoo baxday, hooyadeed ayaa guriga ku casuntay. Way timi guriga, farxad aan la soo koobi karin bay kala qayb qaadatay dadka walaalaheed iyo waalidiinteed. Gabadhu walaasheedii saasay ka sheekeynaysaa.
Axadii ahayd, axadiya maanta la casumi, todobada ka baxday, maalinta sideedaa habartay casuntay. Garafus waa baashaashi yaale, waa hadlees, waa baashaashi, waa farxadda ahayd, farxadeed farxa lasoo koobi karo maaha. Idilinkaa waa la casumi, maasha Allah. Saalonkaa joogani, sabaani customer ii joogeen ee imaan dirid ii joogsatay ii salaam. Saaloonkii umaatay, saaloonka iyu salaantay. Last time aan arkaa is ahay Fariixa iyo umaatay iyo saaloonka iyo ishumis is ahay, markaasa iyu dambeeyaan Farxiyo.
Cajiib. Markii ugu dambeysay oo ay la kulanto, macnaha waxay ugu timi meeshan koofeerka ama sayloonka, beauty salonka bay ugu timi. Kadib halkaasay ku saagootisay, way sii dhunkatay. Gabadhan waxay la ooyeysaa waa xusuustaas weeye.
Allah u naxariistee Farxiye Cali Cumar. Dabcan halka iminkaan ku suganahay, dabcan kursigan waa kursigii ay gaarka u lahayd oo ay fadhiisan jirtay Farxiya, laakiin saaka kursigu waa uu maran yahay oo qofna ma fadhiya. Farxiya sidoo kale waxay ahayd qof xaafidul qur-aan ah oo qur-aanka aada u xifdisay. Waxaa halkan yaalla kitaabkii ay mar walba ay akhrisan jirtay Farxiya, oo marka ay shaqada ay timaado, inta ay nasiinada ku jirto oo ay salaada tukato, mar walba waxay ahayd qof Ilaahay ku xiran oo kitaabkan ay akhrisan.
Allah u naxariisto walaasheen Farxiyo iyo saygeedaba. Runtii waa geeri xanuun badan oo aada iyo aada maaragtay u taabatay dadka Soomaaliyeed, waana arrin laga wada murugooday. Ilaahay samir iyo iimaan gabadhaa walaasheen reerkeedii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadani waa dhibaato haysatehe, Ilaahay hauga meel bixiyo. Maalin walba dad aan waxba galabsan oo masaakiinah oo aan wax ay ku lug leeyihiin jirin ayaa saasoo kaleeto cidlo ugu dhimanaya. Waa masiibo jirtaa. Qof baa loo socdaa, qofkaas islaan uur leh oo miskiinada oo sagaal caruura leh oo iyadu xaamilo ah oo ninkeedu uu yahayba Maaragtay, inta iska xanuunsaday guriga u yaallo oo fariisan weyday guriga oo waddada iska maraysa inay la kulanto wax shilkaas oo kale. Odagiina guriguu yaallaa, waa meyd, 9 caruur oo isumaqado ah, xataa iyadii uur bay leedahay, iyadii meeshii bay ku naf weyday, iyadii ilmaha yar meeshay ku tageen. Okay, caruurtii yararka ah sagaalka iyo aabahoodna waa boqolaal bay dhacaan jeer. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas Ilaahay ha uga meel bixiyo. Waa arrin xanuun badan, waa arrin murugo badan. Soomaaliya Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay toosiyo. Xil baa la isku haystaa iyo anaa waxba halkeenaya, anaa waxba halkeenaya. Ummaddiina dhammaatay, dhammaatay, waxba lama noolaa. Dadkii finish waa baabi'een, cidlay ku baabi'een, cidlay ku baabi'een. Shacabkiina waa burbureen, waa baabi'een. Hantidii waa burburaysaa, waa baaba'aysaa. Saasay tahay. Dadkii xilalka u ordayey bay iyagoo saa u burburaya haddana laga yaabaa inay hebel hebel iska leeyihiin. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed toosi dhammaanteed, Ilaahowna toosi haddaan Soomaali nahay oo sida bulshooyinka caalamka u nool yihiin oo wanaagsan Ilaahay ha nooleeyo, ha noo nooleeyo. Intaas ayaan Alla ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.